Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa percentage increase. Percentage increase waxaa la boqolleyda markay ziyaado. Tusaale, shay ayaa waxaa la gadayay $80 ayaa la gadayay. Markaas wuxuu noqday $90. $80 ayaa laga dhigay ayaa qiimihiisa ahaa. Markaas $90 ayuu noqday, uu batay, macnaa qiimihiisa ayaa batay. Markaasi waxaa iska rabaa inaan soo saarno qiimaha intuu ziyaaday percentage ahaan. Waxaa iska rabaa inta uu ziyaaday shaygaasi $80 gaday, markaas $90 noqday. Inta ziyaaday, inta kordhay ayaa iska raba. Marka saas ayaa percentage increase la lahaa. Qaacidada lagu helaa, qaacida waxaa waaye increase in price, qiimaha ziyaaday, oo maxaa laga wadaa? 90-ka ayaa waxaa ka jaray 80-ka. Marka wixii soo baxa 10 waa. Marka 10-ka ziyaaday ayaa waxaad u qaybinay original price oo ah 80, qiimihii asalka ahaa oo 80-ka ayaa u qaybinay. Kadib waxaa ku dhufanay 100 percentage. Ayaan qaadano tusaalooyin. Tusaalahan u horeeya waxaa leeyahay laptop ama computer ayaa costs, qiimihiisa waxaa ahaa $800. Haddii if the price increases to 960 uu noqday, qiimihii $800 la gaday ayaa wuxuu noqday $960. Haddaba waa maxay percentage increase-ka ama kororka percentage-ka ku dhacay waa maxay? Marka u horeysa waxaan sameynaynaa labada qiimo ayaan kala jaraynaa. 960-ka ayaa waxaan ka jaraynaa 800-ka. 960 ayaa waxaan ka jaraynaa 800. Markaan 960 markaan ka jarno 800, waxaa noo soo bixi 160. 160 ayaa noo soo bixi. Marka $160 ayaa ziyaaday, laakiin waxaan rabnaa 160-kaas inaan percentage ahaan u qorno oo imise boqolkiiba meeqa waayo ayuu ziyaaday. Marka qaacidaan soo qaadanay ayaan soo qaadanayna. Qaacida waxayd increase price-ka ziyaaday oo 160 ahaa, 160 oo loo qeybiyey original price oo 80 ah, 800 ah. Kadib waxaan ku dhufaynaa 100 percentage, 100 percentage. Waxaa noo soo bixi marka 160-ka ayaa waxaan ku dhufanaynaa 100. Waxaa noo soo bixi 16,000. 16,000 oo loo qeybiyey 800 waxay la mid tahay 16,000 ayaa waxaan u qaybinaynaa 800 aan u qaybinaynaa. 16,000 loo qeybiyey 800 waxaa waaye 20 percentage. Computerkan lacagtiisa wuxuu ziyaaday markii percentage ahaan loo qoro 20 percentage ayuu ziyaaday, sababtoo ah $800 ayaa la gadayay, kadib wuxuu noqday $960. Marka $960 ayaa waxaan ka jarnay 800, waxaa noo soo baxay $160 oo ah lacagta uu ziyaaday. $160 ayaa waxaan u inaan u qorno percentage ahaan inta uu ziyaaday, ma 20% ma 30% miya, 40 miya, kaas ayaan qoraynaa. Markaas waxaan sameynaa qaacidadii ayaa soo qaadanaa oo ahayd increase price oo 160-ka intuu ziyaaday, lacagta intay ziyaaday oo $160 ah, waan u qaybinaynaa original price oo 800 ah. Kadib waxaan ku dhufaynaa 100 percentage. Marka 160 marka 100 u dhufto waa 16,000 oo loo qaybiyey 800. 16,000 marka 800 loo qaybiyo waxaa soo bixi 20 percentage. 20 percentage ayuu computerka lacagtiisa ziyaaday. Marka waa lacag fara badan oo $160 ah. Example-keena labaad waxaa waaye company revenue ayaa wuxuu ahaa last year, sanadka u dambeeyay, wuxuu ahaa $500,000 buu ahaa, $500,000 buu ahaa. This year sanadkana wuxuu noqday 600,000. Haddaba waa maxay percentage increase-ka revenue-ga? Revenue company ama shirkad revenue-geeda ayuu sanadka u dambeeyay wuxuu ahaa $500,000, sanadkan wuxuu noqday $600,000. Waa maxay percentage increase, kororka ku dhacay boqoley ahaan revenue-ga? Waxaan sameynaa labada revenue ee sanadka hore iyo sanadka dambe iyo sanadka hadda ayaan kala jaraynaa. 600,000 shanta 500,000, shanta boqol soo bixi 100,000 noo soo baxaysa 100. Kadib waxaan sameynaynaa qaacidaan soo qaadanaa oo waxaa lagu helaa percentage increase price-ka 100,000 loo qeybiyey Original price-ka oo ah 500,000. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100 percentage. Waxaa noo soo bixi 100,000. Haddaan ku dhufano 100, waxaa noo soo baxaysa 10 milyan aa noo soo baxaysa. Marka 10 milyan waxaan u qaybinaynaa 500,000. Waxaa noo soo bixi 20 percentage. Waxaa noo soo baxay 20% oo ah companyga revenuesa inta ziyaaday 20% waay. 600,000 ayaan waxaan ka jarnay 500,000. Kadib waxaa noo soo baxay 100,000. Kadib qaacida soo qaadana waa increase price-ka oo loo qaybiyey original price-ka. Increase price-ka oo 100,000 ah oo loo qaybiyey 500,000 oo original price-ka oo lagu dhuftay 100 percentage. Marka waxaa noo markaas ku dhufto oo loo qaybiyo 500,000, waxaa kuusoo bixi 20% oo ah companyga inta u ziyaada lacagta 20% ah. Xigo waxaa waaye a company's number of employees, shaqaalaha, tirada shaqaalaha shirkad ayaa increased, way ziyaaday. Waxay ka bilaabatay 120 bay ahayd, 120 qof ayaa u shaqeynaysay shirkad. Markaas waxay noqotay 150 qof. 120 baa u shaqeynaysay, markaas 150 qof ayay noqotay. Haddaba waa maxay percentage increase, kororka boqoleyda ee ku dhacay tirada shaqaalaha? Waxaan sameyneynaa, waan kala jaraynaa 150-ka ayaa waxaan ka jaraynaa 120-ka. Kadib waxaa noo soo bixi 150 markii la jaro 120, waxaa soo bixi 30. Marka waxaa ziyaaday 30 shaqaale ayaa ziyaaday. Marka soddonkaas shaqaale waxaan rabnaa inaan u qorno percentage ahaan, increase percentage inaan u qorno. Waxaan sameyneynaa qaacidada waxaan soo qaadanaa oo ahayd increase price-ka oo soddonka ah inta ziyaaday oo loo qeybiyey original price-ka oo 120 ah. Shaqaale inta hore waxaa 120. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100% ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo bixi marka soddonka maxadan haddaan ku dhufano 100, waxaa kuu soo bixi, 100 ku dhufano, waxaa noo soo bixi 3000. 3000 aa soo bixi oo loo qeybiyey 120. Marka waxay la mid tahay 3000 haddaan 120 u qaybino, waxaa noo soo bixi 25, 25%. Shaqaalaha waxaa ziyaaday 25%. 120 qof ay hayaan yaa shirkad ka shaqeynaysay. Markaas 150 ay noqotay. Markaas 150-ka ayaa 120 ka jiraan, waa 30 qof. Marka soddonka waxaan u qaybinaynaa 120-ka ah lagu dhuftay 100. Kadib waxay noqotay 3000 iyo loo qeybiyey 120. Kadib 3000 120 marka loo qeybiyo waa 25%. Marka shaqaalahan waxay ziyaadeen, shirkadda shaqaalaheeda waxaa ziyaaday 25% ayaa ziyaaday. Ugu dambeeya waxaa waaye student test, tijaabo arday ayaa wuxuu scoreka improved, wuxuu ku horumaray ama ku ziyaaday. 75 buu ahaa, imtixaan baa laga qaaday. Markaas wuxuu scoreka ama dhibcaha ugu badan uu keenay wuxuu ahaa 75, wuxuu noqday 90. Waayo percentage increase-ka waa maxay ee ku dhacay scoreka ardaygaasi imtixaanka laga qaaday? Sameynaa sagaashanka waxaan ka jaraynaa 75-ta. Sagaashanka waxaan ka jarnay 75. 75 la jaro, waxaa soo bixi 15. Kadib qaacidan soo qaadayna oo ahayd 15 original increase price-ka oo loo qeybiyey original price-ka oo 75 ah. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100. Kadib waxaa kuusoo bixi 15. Markaad 100 dhufto, waa dhufto, waxaa kuusoo bixi 1500. 1500 oo loo qeybiyey 75, loo qeybiyo 75. 1500 markaa 75 loo qaybiyo, waxaa soo bixi 20 percentage.